Munaasabadan sida heerka sare lahan agaasimiye geeka kordheyda iskoolka hoose, dhexe iyo sare ee Baydhaba Model School mayba la kaweynayaay qalinjabinta dugsiga sare. Mayba la kaweynayaay qalinjabinta dugsiga sare dufcadii 14aad 105 arday awalku baradaasi iskoolkaasay. Maybana munaasabada ku qayb galay mas-uuliyiin ku dareeray xubno lamada gole ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubno ku dareeray maamulka gobolka Baay, macalimiin qeybo shal duwan ee bahda walbarashada, arday iyo waalidiin. Qaybta hore ee munaasabada mayba shahaadooyin laka guddoonsiiyey haano kumid ee ardayda ee kaalamo fayle ku galay heerka walbarashada ee dugsiga Baydhaba Model School. Inkastoo khudbadooyin badan owalku ole laku jeeday munaasabada, haddana ahamiyadda munaasabada qalinjabinta maybaase deeran ku hadlay maamulaha dugsiga walbarashada Baydhaba Model School, Ibraahim Cali Ayatullah.
Inkiitidaas hoosii dalabkaasna may lahaayena ankama hadnagay ardayda oo dareenjo saasnagadi, waayo una may hasaaranaha abuura hasaaran abuurkaas warka una hasaarna may faraanaha aakhiritaanka ini meelfayladeeda madaxtinimo meelo badan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Cali Cabdiraxmaan Wardheere, oo isu kumid ahay mas-uuliyiinta ku qaybgalay munaasabada qalinjabinta dugsiga sare iyo meelasay ku jeedi khudbad uusa ardayda qalinjabiyaasi kala dardaaramay uu socon ahaan kale ka dhiiragelay iniyo ka dadaalaan walbarashada.
Ida maasanta model may waa kadayshuu wal yani wal ol laka fiirsada matilaad yani madi tusaale macnaha may tusaale ngetina aftiinka waxbarashada, may tusaale ngetina aftiinka horumarka, mayna ogaadasana generationki dalkun un haay tiimshay mustaqbalka dhow inisingetin model ini magaasha kuruma inti maysin sheegay magaasha way gudbiyey qaarado gudbi, Afrika gudbi. Ay markhaati ku ahaa ana kuwargabe warjana sii sheegay haddii sin dhiigda war dhiigda arday model kubay oo Malaysia jaamacad ku kubay ini dalka isku dhaaf Soomaalida meelisa isku dhaaf Malaysia dhan usan kafay lahay sidii isku
Koo kumida macalimiinta walkadhika dugsiga Baydhaba Model School iyo qeyb ku haayay xubnaaga geeka khudbado walku olka ee kujeedi meelasay.
Maybaa ku wajahana imtixaanigaa ku wajahan, imtixaankaas oo dowlad iyo FPS labadaba ku qaadahayta. Marka mayba jeeda inaan era shayga la gasow himmatul culya mise high ambition, in hamidooda saray arday alaala ardayga form four ku qalin jibihayon inuus hamidooda goboda se Soomaali dhulkan kuwa dhalanka galaas inuustaas qalbijooda goboda. Teeda kale, mayba wal ku dhigay iskuulkan, gaar ahaan qaybta dugsiga hoose, dhexe iyo secondary, laakiin qaybta form four iyo form three dhikow. Maybeena macallimiinta dugsi hoose mise dugsi dhexe gaar ahaan hadduu waa dadka hadda qalin jibiyahay aad aragahay dadka habari sida magaaja.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Eelay, oo uusa ku mid hahay xubno sharafkii ku qaybgali munaasabada iyo khudbad walku oole ku jeedi ardayda hortiyo.
Wasaaradda walbarashada ee dowladda Soomaaliya ama tan Koonfur Galbeedba wali faraana insha Allahu tacaala inayo cilgaara ka haayaan dadka hoolo wanaagsan haayo hasaaraha jiilkan quruxda badan ee howlkarnimada wada inayo fiiro gaarayaan haayana insha Allahu tacaala kala dardaarmaan. Eediyeeda aan mahadsantiin, farxadaana malaha koobo koro biidn Illaahi alkariim. Wali una sheego fadnay farxad dartiya la sheego haysana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Munaasabadan laka dheerageliyay ardayda ku qalin jabeediyey dugsiga Baydhaba Model School iyo nagadaasa dufcadii 14aad ee ku qalin jabiyda iskoolkasay tan imade la asaasay iskoolkasay. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.